Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Musuq maasuqa waa wax inala dhashay, dowladdeennu la dhashay, markay dhalatay baan la dhalannay, yay inala dhashay, tii rayadka ahayd, tii militariga ahayd, ilaa hadda, ilaa maanta ina daba socdaa. Wuxuu u baahan yahay marka dagaal ay dhallinyaradu hogaaminayaan. Xukuumaddan hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah musuq maasuqa. Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq, kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa. Hal qof oo waxay ummadduna lahayd daara ka dhisan, dhallinyaradu maxay lagu shaqaalaysiinaya? Haddaad mushaharkiisa weydiiso waxaa lagu leeyahay waa 700 ama ka sii yarba, qaarkood 400 baa la sheegaa. Jaygana guri buu ku leeyahay. How come? Xagee buu ka helay? Annagu taniyo intaan la soo ekay waan shaqay jirna, wax buluug boos yar baan leeyahay, hal qol waa ku dhisan waay. Intee laga keenay waxaan? Waxaan u baahannahay marka dhallinyaradeennu inay thaqaafada iyo cultureka anti corruptionka ah, anti corruptionka inaan faafinaan u baahannahay, inuu shaah abcino noqdaan u baahannahay. Mushkiladdaas inaan iska celino waaye. Akhyaaray, drug wax la yidhahdaa soo baxay oo musiibo kale ah oo dal iyo dibad. Haddii dadkeennii bannaanka aaday ee Yurub iyo America iyo Asia iyo Africa aaday ay maalin walba odayaashii iyo maamooyinkii halkan imaanayaan oy leeyihin ilmihii baan la soo cararayaa, ilmihii baa dhaqan xumo iga baranaya, ilmihii baa iga baranaya, laakiin ayba u imaadaan beera xashiish oo ilmihii xaggee lagu soo celinaa marka? Xaggee la keenaa? Hadday masaajidkii qayle ka soo yeerto xaggee la aadaa? Dhibaato aad u weynaa jirta oo dhinacaas ku saabsan. Jaamacadihiibuu galay, iskuulladiibuu galay, suuqiibuu galay, qaarkoodna waabaad ogtihiinoo waxaaban u tagnayba asagoo la waardeeyo oo ciidamo iyo teknikooyin lagu waardeeyo, foostooyin la karinayo, waad arkayseen. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeennu inay ayadana arrintaas in ay dagaalkaas qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga hogaaminaya magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inay ka bilaabato dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in shaqada halkan ka socoto dalkao dhan ay ka socoto.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.